Khawaarijta cunnada ay cunaayaan inuu sameeyo ahayd oo sun ugu daray ahayd, because wuxuu ku heli lahaa darajo iyo maamuus. Hadduu samey lahay, boqolaalaa ku dhimo lahayd, asigana darajo iyo maamuus uu ku heli lahay. Ninka ugu horreeyey ee Shabaabka cadowgaas sameeyey ee sunta ku dilay uu noqon lahay.
Waa shabakad ama koox isku shaqaa dhagar ka wada shaqeeya dhanka sana ka dhisnaa oo xitaa xariifiin ku ahaa isticmaalka location ka tilmaama goobaha iyo jihooyinka kuna xiran satellite-ka. Shacab Soomaaliyeed ayaa safashiliyey, welibana u sahlay inay gacanta ku dhigaan hay-adaha amniga laba ka mid a kooxdan oo lagaga sii gudbay shabakadda inteeda kale. 5-tii bishii labaad 2024, marxuum Nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum kormeer labaad booliiska Nuur Xuseen Calasow ayay dileen afar dhagarqabe uu ka mid yahay Cabdi Cabduqaadir Maxamed, halka saddexda kalena ay baxsad yihiin. Marxuumka dhintay ayaana xilligaasi gargaar ka waday xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garas Baalley, waxaana weerarkaasi uu dhaawac ka soo gaaray eedeysane Cabdi Sahmiye. Bajaajla Yuusuf Maxamed Aadan seedigiis horjooga Khaalid ayaa xiriir loo isticmaalayo location-ka ku hagay goobta dilka uu ka dhacay si loo soo qaado Cabdi Cabduqaadir oo dhaawac ah. Sida loo maareeyey howlgalkan, xiriirka shabakadda, shaqada shacabka ay qabteen, tallaabadii laamaha amniga, intaasba waxaa fadhigan ku soo bandhigay Xeeraliye Cabdiyare.
Mudane guddoomiye, eedeysane Cabdi waxaa loo soo wareejiyey Muqdisho, waxaana lagu soo xiray nin lagu magacaabo Yuusuf oo ka mid ah horjoogayaasha dilalka dhagarta ah ka fuliya gobolka Banaadir. Wuxuu qiraar yahay inuu qayb ka ahaa laba dil oo lagu qaaday laba qayb ama haddaan u kala dhigo nabadoon iyo askarigiisa oo staff ku ahaa, iyo dil loo geysta askari Soomaaliyeed oo ciidanka dowladda ka tirsan.
Waxaan dhihi karaa waxa ay
Labada dil waa laba qof oo saddex qof waa meeshaan. Saddexda qof waa saddex qof oo qiimo gaara uga fadhiyo waddanka marka loo eego.
Baabuurta dhuxusha sita.
Dilalka wuxuu ka geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda, wuxuu ku dilay ex control. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo askari Soomaaliyeed ahaa oo askari qiimo badan ahaa ayuu dilay. Wuxuu leeyahay waxaan lahaa gacanka labaad. Gacanka labaad macnaheedu waxaa waaye waan dhammaystiray ilaa uu ka ruux baxo. Mudane guddoomiye, arxan darrada ninkaas ka muuqato waxay ku caddaynaysaa waan dhammaystiray ayuu qireen leeyahay. Macnaha askari Soomaaliyeed waan dhammaystiray leeyahay. Mudane guddoomiye, dilka labaad muxuu ahaa? Dilka labaad wuxuu ahaa dilkii loo geystay nabadoon iyo askari la socday oo darawalkiisa ah. Nabadoonkii askari la socday, nabadoonku meesha muxuu ka qabanaya? Nabadoonku wuxuu ahaa samafale hay-adaha caalamiga ah tusaayay barakacyaasha masaakiinta waxay u baahan yihiin. Meesha wuxuu ka doonay asi baahiyay heesama, wuxuu ka doonay dadka masaakiinta in loo gurmudo inuu ka shaqeeyo. Waa dareemi kartaan markhaatigii Cabdulaahi wuxuu yidhi dadkuu soo aruushay waana la qoray. Wuxuu ka shaqeeyahaya waa samafal.
Khilaafaadiyada maxalliga ah.
Ninka samafal ka shaqeeyahaya marka khawaarijta waxay u yaqaanaan cadow u yaqaanaan, sidaas ay u dabar jarayaan mar mid walba oo Qof walba oo hormuud u eh dadkiisa sidaas u dabar jarayaan.
iyadoo dhinaca kalena dhaawaca gaaraya bii'ada. Sida ay sheegtay dowladda Waxaa kaloo dowladda Maraykanku ay
Eedeysanayaasha waxay ahaayeen afaray ahaayeen. Waxaa meesha lagu dhaawacay eedeysane Cabdi Cabdiqaadir. Qiraal uu leeyahay asaa qiraal in meesha lagu dhaawacay.
Dadka cunaqabataynta la saaray waxaa ku jira kuwo lagu eedeeyey
Eedeysane Cabdi waa dhagarqabo weyn. Dhagarqabo weyn inuu yahay waxaa ku caddaynaysa wuxuu dilaa bis dadka indhaha bulshada u eh.
ilaa sanadkii 2022-ka, taasi oo haddii ay dhab tahay muujinaysa inay soo dhowaatay dhoofinta dhuxushu.
Yaa ka mid ah? Nabadoonadaa ka mid ah, askartaa ka mid ah. Hordoolka bulshada waay.
Dhoofinta ka sokow, waxaa Maraykanka iyo mas'uuliyiinta Soomaaliduba ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inay lacago ka aruursadaan baabuurta dhuxusha u wada dekedaha laga dhoofiyo ee soo dhex marta deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab.
Nabadoonku dilayo nabadoon waxaa waaye qiimo gaara uga fadhiyo waxaa waaye deegaankan iyo deegaanka hadda uu lagu dilay. Mudane guddoomiye, qof caawinayay masaakiinta aragtay isku dul nool caawinayay, ninkii dilay ayaa noor fadhiya waan dilin la taagan macnaha.
Inkastoo xilligan Al-Shabaab aysan ka talin dekado waaweyn oo laga dhoofiyo dhuxusha, hase yeeshee hadda ka hor waxay gacanta ku hayn jireen qaar ka mid a dekedaha ugu waaweyn ee laga dhoofin jiray dhuxusha.
Nabadoonka oo dilay staafkiisa waa kuwaan, marxuumiinta waa kuwaana.
Arrintani waxaan ka waraystay Cumar Maxamed Abu Ayaan oo hore uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab.
Mudane guddoomiye, qaabkay u dileen nabadoonka xataa madaxiisa waxay ku dhufteen xabado tirabeela ayay ku dhufteen.
Marka hore markay ay haysteen meesha la dhahayo Kudhaa iyo Kismaayo iyo Dhulkaasiyo zaa'id ba waxaa loo dhoofin jiray dhuxusha maxay meesha la dhahayo Kudhaa.
Mudane guddoomiye, staafkaas ayaa Ilaahay u baxsho ninkaas dhaawacay. Ninkaan hor fadhiyo waxa dhaawacay waa darawalka kormeer labaad oo booliisana waaye.
Waxayna ahayd dadka oo dhuxushaasi sheerna way ku lahaayeen.
Mudane guddoomiye, goobta lagu dilay nabadoonku waa goobtaas. Goobtaas wuxuu u tegay cidlada wuxuu u tegay waxaa waaye barakacyaashaas inuu caawiyo.
Waxay canshuuraad badanna way ka qaadan jireen. Marka ilaha dhaqaalaha ugu badan oo soo gelaya waagaasi waxay ka soo gelaysa dhuxusha xaggeeda oo dhuxusha la dhoofinayo weliba.
Darajo iyo maamuus ayuu lahaa, laakiin khawaarijtu ma yaqaanaan waxaas. Waa khawaarij ile wax macnaha uu ku fadhiya ma laha.
Marka.
Mudane guddoomiye, waxaan ka sii daran, bajaajtan ayaa lagu soo qaaday. Bajaajtan waxaa ku soo qaaday eedeysanaha labaad Yuusuf, dhagarqaba dil fuliyey ay inuu badbaadiyo, laamaha amniga ka badbaadiyo ka shaqeynaya. Mudan guddoomiye, ninka aan sheegayno ninaa badbaadi rabay, mootadana ku soo qaaday. Ilaaha ciidamada amniga Ceelasha Biyaha iyo deegaanka dadka ku nool u baxshay. Eedeysana Yuusuf wuxuu qayb ka ahaa marka, siduu qiraalka yahay, dagaalo jidgal ah oo lagu qaaday ciidanka. Asna laftirkiisa dagaalo qayb ka ah oo jidgala. Eedeysana Yuusuf wuxuu go'aansaday inuu ka tago jabhadda, inuu ka tago go'aansaday oo walaalkiisoo Taleex degan uu u imaado. Maxaa dhaca kadib marka? Intaas kadib mooto bajaajaa loo gaday, aabbihiisaa mooto bajaaj u gaday, waxay ahayd inuu shaqaysto. Walaalkiisaa mooto bajaaj u gaday, waxay ahayd inuu shaqaysto. Intaas waa uu carfi weyse macnaha, ileen nin bartay inuu dilo muwaadiniin Soomaaliyeed ma joogayo.
Dabcan deegaanada ay joogaan qoryo iyo
Wuxuu bilaabay in uu la xirto madaxa dilalka gaadmada ah ka fuliso degmooyinka Xamar, weliba shan degmo ka fuliyo oo qaybta galbeed ah oo la yidhaahdo Khaalid. Khaalid ayaa wuxuu ku tashkiiliyey mootooyinkaana iska gaduu yidhi mootaa lagu gadaa. Mootada waxaa gaday oo iska leh khawaarijta iskale, 2700 aa laga baxshay. Waxaana lagu dhahay waxaa noogu shaqaynaysaa application la yidhaahdo Digital Compass, kaasoo loo isticmaalo sahminta. Tusaale, qaraxyada marka waddankan la rabo baalkii deegaankan gobolka Banaadir in la soo gelsho, marka la rabo qaraxyada asagaa la daba dhiga, gaariga meeshuu maraayo dhan asagaa lala socona. Wuu qaban jiray ilaa suuqa xoolaha inuu bambooyin iyo balaayo geeyo, isagaa gala leh. Wuuna guddoomiye, sahmintaas uu qaban jiray eedeysana Yuusuf. Marka wixii dhammaay iyo Digital Compasskan iyo lacagtan 2700 wuu aqbalay, isagoo macnaheedan ay tahay inuu badbaadiyo dhagarqabayaasha, inuu qaraxyadan geeyo meelaha loo rabo. Eedeysana Yuusuf marka saasuu ku aqbalay. Mudan guddoomiye, eedeysanaha marka wuxuu samayn jiray, shaqada saddexaad uu qaban jiray waxay ahayd inuu kontaroolo barkontaroolada ciidamada ay leeyihiin, qaabka u yaallaan, midka cusub, midka soo kordhay, goormee macnaha la dhigay barkontaroolkan, siduu u yaallaa, waxyaabahaas oo dhan uu ka shaqayn jiray, mudan guddoomiye. Marka barkontarool walba oo la mari karo oo inay khawaarijta isku dayaan inay degmooyinkan magaalada Muqdisho ay qarxi soo geeyaan ayuu ka shaqayn jiray, inuu kontaroolo oo fiiriyo. Balse ciidamada amniga oo feejigan ayaa heeryada cadowga iyo istidlaacinimadooda iyo basaasnimada ay fulinayaan iyo waxyaabaha dhagarta ay fulinayaan ka digtoon, way u suurtageli weyse.
Ilaha biyaha
Shaqada labaad oo qabto maxaa waa marka? Wuxuu qiraal leeyahay in eedeysane, wuxuu gudoomiye, meeshaan si fiican loo fiirsho, in eedeysane soo dilay nin nabadoon ah oo noocaa aragtaan soo tilmaamnay, sifaadka quruxda badan uu leeyahay iyo samafalnimada iyo bili-aadinimada, gurmadkaas deegaankaas u tegay, ninkii dilay, ninkii soo qaadayo muxuu dhaamaa marka inuu dilo ninkii dilay, ninka fujinayo, ninkaan inuu baxsada ka shaqaynayo dadka. Marka ciidankii iyo dadkii deegaanka Ilaahay u baxshay ee nabadoonka lama arki lahayn ciddi dishay. Wuu soo qaaday, wuxuu sheegaa inuu dhowr mar ku fikiray meeluhu mari lahay, way u suurtagal weyse, ile waan la socdaa, khawaarijtuna waa fashilmatay. Mudan gudoomiye, nabadoonku waa kanaa. Marka ninkan qiimaha badan ninkii dilay, ninkii baxinayo waay inuu baxsado ka shaqeynayo. Mudan gudoomiye, ninkaan sheegay eesana Yuusuf marka waxba ma dhaam, waa gacansiiye inuu baxa ka shaqeynayo. Wuxuu ka shaqeynaya eedeysanaha koowaad oo dilka geysta inuu baxsado.
Jabhad Yacquub Xasan Cabdulaahi, maalgeliye khawaarij Cabduqaadir Maxamed Aadan Ariirow iyo keediye Maxamuud Maxamed Aadan ayaa iyagana siyaabo kala duwan ugu lug yeeshay falal argagixisnimo iyo gacansiin khawaarijta ah. Markanna xeeraliye Maxamed Cabdulaahi Khaliif bal xoogaa sharxaadaha inaga siiyo waxa uu yahay iyo habka isticmaalkiisa abka Digital Compass.
Waxaan rabnaa inaan ka dabageyno Qaabka uu falka u dhacay iyo sida loo isticmaalay qaadista eedeysane Cabdi Cabdiqaadir.
qaarkood ayaa lagu sheegay kuwa amni. Doctor Bedel Axmed Xasan, la taliyaha sare wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxa uu leeyahay joojinta Al-Shabaab ee jarista dhirta waxay ku eg tahay geedaha qaarkood.
Mudane guddoomiye, Markii Cabdi Cabdiqaadir uu dilay nabadoonka iyo askariga la socdo staafka ah, askariga qoriguu watay xabaddii uu riday oo iska difaacaheeda isha ugu dhacday isaga. Maadaamuu dhaawacmay uu meel laamiya yaallo, waxaa loo baahday ninkii in la soo qaado. Horjoogaha Khaalid oo shabaabka hadda dhex jiro ayaa wuxuu wacay Yuusuf, Amaruu ku siiyey inuu tago goobta uu dhaawaca yaallo uu ka soo qaado. Yuusuf goobti ma yaqaan, ninkuu u socdo ma yaqaan, suu ku tegaa? Marka su-aasha taas waa. Waxaa lagu amray oo labadaba ay isticmaalayeen application la yidhaaho Digital Compass ay isticmaalayeen amiirka horjoogaha maqan iyo eedeysana Yuusuf, maadaamuu bajaaj la yaho magaalada cirifkeeda joogo, inuu goobta tagaa laga rabaa. Applicationkay labadaba furteen, serial code jiro oo loo diraayo horjooga Khaalid, waxaa diraayo Yuusuf si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa.
Maxamed Amiin Cusmaan waa guddoomiyaha degmada Afmadow. Waxa uu isna aaminsan yahay aragtida sheegaysa in ururka Al-Shabaab ay sababo dhinaca amniga ah u hakiyeen jarista dhirta.
Markii uu helay dhaqdhaqaaqiisa ayuu hagay ilaa uu goobta uu ka tegayo, luuqan ka leexo, xaafadan ka leexo, xagga tag, inta aad, ilaa uu goobta ku tegay. Applicationku marka asalkiisa sida ka muuqata magaciisa Compass waa jihooyinka loogu talagalay in jihooyinka muxuu ahaa qofka uu ogaado afarta jiho normalka ah. Laakiin digital waa kan waxaa la socdo GPRS aa la socdo oo jihooyinkii ku dheer inuu laamiyadii kuu sheego, goobtaa socoto kuu sheego, iyadoo satellite-ka uu lagala xiriirinayo. Applicationkaas wuxuu fudaydinaa, uu suurtagelinaa in qofka la qaadayo iyo ninka qaadaya isku xirmaan. Laakiin applicationkaas wuxuu fudaydinaa inuu dhaqdhaqaaqaaga adigana la socdo, asigana uu iskula socdo. Xitaa wuxuu kuu sheegaa daqiiqadaha uu kuu jiro, inta mitiruu kuu jiro, ilaa uu ku kor yimaado. Marka waxaan rabaa applicationka markii hadhow qiraalka la gaaro akhrintiisa inay saas loo fahmo. Applicationkaas waa isku xere, wuxuu isku xeraa laba qof oo laba meel kala joogto iyadoo la isticmaalayo satellite-ka korkeena.
Marag furayaal goobjoog ka ahaa goobta uu falka ka dhacay ayaa sidoo kale garsoorka la hadlay iyana. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare ayaa guddoonka ka codsaday in eedeysanayaashan lagu qaado qodobadii sharciga ah ee xafiiska xeerlaalinta ay ku soo kala eedeeyeen.
Mudan guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, waxaan caddaynay oo xafiisku ku dadaalay inuu caddeeyo isagoo markhaatiyaal goobtan keenay inuu markhaatiga koowaad inuu maqlay xabado, inuu soo baxay oo goobtii inuu arkay nin dhaawac oo meesha yaalla, inuu arkay nin gaarigii nabadoonka wadanayo. Intaasna uu dad raashay oo dadaalay oo dadkii wargeliyey. Mudan guddoomiye, eedeysanaha koowaad marka Cabdi Cabduqaadir markhaatigaasaa loo hayaa, caadi uu arkayay, waa arkay soo dhaawacan, soo xabada ridaayo. Mudan guddoomiye, markhaatiga labaad aan goobta keenay wuxuu caddeeyey inuu xataa ninkii yaqaano midabkiisu sheegay maaray inuu ahaa. Mudan guddoomiye, marka waxaad dareemaysaa shaahidayni cadlin inaan goobtaan keenay. Lambar 2, eedeysanaha koowaad, mudan guddoomiye, waa qiraal, wuxuu qiraal yahay marka haddaa fiirsaan saddex dil inuu ka qayb qaato, saddex qof inay ku maqan tahay.
Ilaa haatan ma jiraan waxyaabo muujinaya in dhulka Al-Shabaab ay ka taliyaan ay ka jiraan noocyo tamar ah oo ay dadku shitaan ama ay wax ku karsadaan oo aan ka ahayn dhuxusha iyo xaabada, taasi oo muujinaysa inay weli sii socoto jarista dhirtu.
Qofka koowaad yaawa askari ex control lagu dilay. Labaad yaawa inuu dilay nabadoon marxuum Xaaji Muuse Haaruun Aadan oo ahaa nabadoon samafalo ah oo dadkiisa halkaas degan iyo dadka Soomaaliyeedba u gargaaraya ee soo qoraya ee intuu awoodo iyo intuu dad ugu soo qaadi kara ka shaqaynaya inuu kaalmeeyo dadkaas barakacayaasha ee meesha ku sugan.
Injineer Diini Xaaji Cabdinuur waa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Iyo marxuum kormeere labaad Nuur Xuseen Culusow oo ah darawalkii waday. Labaduba yaa dilay marka? Labaduba yaa dilay? Labaduba waxaa dilay eedeysanaha koowaad Cabdi Cabduqaadir Maxamed. Maxaa kuu caddeynaya? Laba maragaan keenay. Maxaa kaloo caddeynaya? Waxaan keennay isagoo qiraal oo la taagan anaa dilay. Isagaa qiraal leh oo la soo taagan.
Nazanin Moshiri waa falanqeeyo sare oo ka tirsan hay-adda xasaradaha dunida ee ICG.
Maxaa kaloo caddeynaya? Goobtii ninkii ka soo qaaday ee asoo dhaawaca soo qaaday eedeysanaha labaada ayaa ku markhaati kacay hadda inuu asaga soo qaaday.
Waxaan weydiiyey inuu xiriir ka dhexeeyo isbeddelka cimilada Soomaaliya ee dhibaatooyinka badan ka dhasheen iyo colaadaha soo ragaadiya waddanka.
Eedeysanaha labaad muxuu leeyahay? Yaa ku soo xiray? Linkiga yaa lahay? Horjooga Khaalid. Horjooga Khaalid yaa xubin dhagarqaba ah oo ka tirsan khawaarijta. Marka linkigaas fiir, mudan guddoomiye, toos inta soo aad, inta soo aad, meel uga leexana male. Haddaa linki dhankiis la aado, yaa ku soo xiray ninkan? Ninka lagu soo xiray muxuu yahay? Ninka lagu soo xiray waa asaa qiraal leh inuu Al-Shabaab yahay.
Waxaan ognahay
Ninka ku soo xiray oo la soo waday oo mootada soo saaraya waa Shabaab kale, waa khawaarij waa oo dadka daabulo waa.
kumana koobna Soomaaliya. Waxaa la mida meelo badan oo Geeska Afrika
Marka eedeysanaha koowaad saddex sifo ayuu ku sifoobay.
Waxaad arkaysaa khilaafaadyo ku salaysan ilaha nolosha.
Sifada koowaad, markhaatiyaal fiican oo shaahidiin cadlina oo inta laga dhegaystay waxay ka markhaati kacayaan oo kitaabka jaamaca Oo sida saxda in qofka la saaro dhaarta la marsiiyey ee tahay la marsiiyey ayaa caddeeyey dilkii inuu asiga geystay.
Waxaa ka mid a khilaafaadyada ku salaysan dhulka, biyaha iyo wixii la mid ah. Qaar ka mid a khilaafyada Soomaaliya Kuwaasi oo uga sii
Lambar 2, waxaa caddeynaayo asagaa qiraal leh oo soo taagan linkiyada aan soo bandhignay oo si iskugu xiran yihiin way caddeynayaan. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta, marka eedeysanaha koowaad halkaas ayaa u gudbayaa.
Waa ay sii weyneyn karaan xasaradaha u dhexeeya bulshooyinka.
Nabadoonkaas masaakiinka ah ee mudnaa maamuuskii sharaf dowladda dhankeeda ka mudnaa ayay khawaarijta dhaafsiiyeen.
Inta badanna markaan dadka la hadlo waxay igu Meeshaasi colaad ayaa ka soo socota, sababtoo ah waxay ka da'ay Qof kastaana halkaas ayuu lo'diisa ula guuraya ama meel ka
Maxaa yeelay indhaha ayay dadka ka ridaan khawaarijta. Macnaha khawaarijta waxaa waaye indhaha bulshada ma dhaafaan, way dilaan qof walbo indhaha bulshada ah ayay dilaan. Mudan guddoomiye, marka nin qiimahaas leh ayuuna dhaafsiiyey eedeysanaha koowaad. Marka waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad, maadaama intaas oo waxyaabaha aan soo bandhignay oo 163 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed iyo 110 aan ku caddeynay kawaduuxi shamso leerkaas hadda iftiimaya camal ay tahay, waxaan codsanaynaa in dil toogashaa lagu xukumo oo ah qisaastii laba marxuum, marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum kormeere labaad Nuur Xuseen Cali Sow, oo labadaba waddankan iyo dadkeenaba qiimo gaara uga fadhiya.
Waxaa ka jira Waxaana Al-Shabaab ay xaaladahan isbeddelka cimilada u adeegsadeen xeeladahooda.
Waxaan codsanaynaa, mudan guddoomiye, in qisaastaas ay maxkamadda ay ku fuliso, maadaama ay tahay katabnaa calayhi fiiha ana nafsa binnafs waalcayn bilcayn.
Waxaan cilmi baaristeenna ku aragnay waxa ay in mararka qaarkood ay wax u oggolaadaan qabaa'ilka ama beel, waana markii ay iyagu cadaadis wajahayaan oo ay u baahan yihiin taageerada qabiilka.
Mudan guddoomiye, sidoo kale waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad Suuratulbaqara oo sheegayso
Laakiin haddana markii ay xoogaystaanba waxay ugu
qofkii qof dilay in la dilo sidiisaba.
Markaan eegno taariikhda Al-Shabaab, sida aan aragnay sanadkii
Waman yaqtulu mu'mina mutacamida, mutacamid uu dilay, mu'min uu dilay, masaakiin uu dilay, samafal uu dilay. Mudan guddoomiye, ninka aan sheegayo waxaan codsanaynaa marka in qisaastii uu lahaa ay marsiiso maxkamadda.
Waxay qaadeen tallaabooyin adag oo keenay 2017-ka oo ka tirsanaa guddiga khubarada Qaramada Al-Shabaab waxay xoogaa bixinta
Eedeysanaha labaad, Yuusuf Maxamed Aadan. Yuusuf Maxamed Aadan waxaan ku eedeynaynaa, mudan guddoomiye, eedan ay ku caddahay oo aan soo bandhignay 110, 103 aan ku soo bandhignay inuu qayb ka ahaa dilka marxuum.
shaqaalaha gargaarku inay galaan marka laga reebo gargaarka dawada.
Maxaa yeelay muxuu sameeyey? Wuxuu badbaadiyey, ka shaqeeyey inuu badbaadiyo, uu badbaadi waaye.
Marka xilligii abaartii ilaa
Eedeysanaha koowaad oo dilka nabadoonka masaakiinka dilay ayuu rabay inuu badbaadiyo oo soo qaaday.
Waxaan aragnay xeeladaha isbedbedelaya ee Al-Shabaab, iyagoo cuntada iyo biyaha meelo u ogolaaday, isla markaana sameeyey guddiyo gargaar.
Mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad waa nin khatara, wuxuu yaqaanaa waxyaabaha cajiibka ee moobeeladan laga helo, Play Store laga helo, digital compass la yidhahdo, meelaha laga tusi kara xataa waa yaqaana eedeysanaha.
Dhinaca kalena meelaha qaarkood oo bartamaha oo ay abaartu aad u
Mudan guddoomiye, marka eedeysanaha labaad maadaama uu gacan siiyey eedeysanaha koowaad, kuna gacan siiyey inuu fakado asiga oo dilay nabadoonkaas qiimaha badan iyo marxuumka kormeeraha labaad eh.
Adkeeyeen bulshada qaarkeed. Sababahana waad garan kartaa. Waa howlgalladii militari ee qabiiladu hogaaminayeen. Waxaan dhihi karaa abaarta iyo Waxay qayb ka qaadatay caradii ay qabiilada qaarkood ka qaadeen xeeladaha Al-Shabaab xilli ay jirtay abaar cid walba saameynaysa.
Waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqradiisa labaad. Maxay sheegaysaa? Shabaab ma qirsan yahay? Yes. Tababar ma soo qaatay? AK 47, RPG iyo BKM soo Qodobka saddexaadaa sheegaya marka.
Deegaanada ay ururka Al-Shabaab ka taliyaan waxaa ka soo dad badan oo soo gala magaalooyinka ay dowladdu ka taliso, iyagoo raadinaya gargaar bani'aadminimo.
Muxuu kaloo sheegaya? Sideedaad kuwa soo isticmaalay sideed dagaal oo soo qayb galay, jidgalow ahay.
Khubarada iyo mas-uuliyiinta Soomaalida qaarkood ayaa ku eedeeyay ururka Al-Shabaab inay qayb ahaan mas-uul ka yihiin barakacaasi, maadaama ay hor istaageen in hay'adaha gargaarku ay ka shaqeeyaan deegaanada ay ka taliyaan.
Jidgal sidiisaba in la dilo waayo, caadi in loo dilo waayo sidiisaba. Mudane guddoomiye, 15aad abaabul dambe uu ka qayb qaatay oo nin nabadoon dilay inuu soo badbaadiyo isku dayay, ka qayb qaadashuu sameeyey.
Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas.
21aad oo gacansiinuu sameeyey oo xeerka la dagaalanka argixisada. Mudane guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa eedeysanaha labaad,
Qayb kale oo ka mid a taxanaha isbeddelka cimilada iyo saamaynta Soomaaliya waxaad ku dhegaysan barnaamijka kan xiga ee Galka Baarista.
maadaama aan dil ku helin, qof uu dila aan ku helin, waxaan codsanaynaa in xabsi daa'im ay ku xukunto.
Intaasi ka horna waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.
Maxaa yeelay intaas oo kulansaday oo qodobe ah wuxuu kulansaday shabaab waaye, gacansiiyo waaye. Shabaabku haddana wuxuu ku sii yahay kuwa tababarto, kuwa dagaalamo ku sii yahay, AK-47 u yaqaanaa, RPG u yaqaanaa. Intaas nin kulansada waaye, xabsi daa'im ay ku xukuntaa maxkamadda ka codsanayna. Eedeysanahaas waa eedeysana khatar ah oo aad u weyn. Mudan guddoomiye, eedeysanaha saddexaad, mudan guddoomiye, Yacquub Xasan Cabdulaahi jabhaduu ahaa, meel ugu soo baxana male. Waa caddeennay, waxaan caddeennay inuunan ka soo bixin uu jab ahdaa, inta loo keenay inuu basaas noqdo. Maxaa yeelay dukaanka uu gadaayo waxaa ka ganacsanaayo dadka dowladda ku hoos nool, xitaa ciidamada dowladda ganacsanaayo. Xogtooda inuu bixi jiray ayay 100% bixinaysaa. Maxaa yeelay fikirka haddii uu ka baxay dowladda ma dhihin fikirka Al-Shabaab lagama bixi kara ma dhihin. Waxay samaysay meelo looga dhaqo dadka oo nidaamka ma marin. Jabhad waaye. Marka jabhadnimadiisna waxaa caddaynaysa, mudan guddoomiye, tababaruu soo maray. Qodobka 10aad wuxuu leeyahay tababar bixiye iyo tababar qaate. Tababar qaate u ahay, mudan guddoomiye. Marka waxaan codsanaynaa asiga leh, maadaama tababar qaate saas u culus uu ahaa, weliba uu yaqaano sida loo furfuro AK-47, uu yaqaano BKM si loo furfuro, waxaan codsanaynaa, mudan guddoomiye, isna qodobada aan ku soo eedeynay inay maxkamadda ku xukunto. Weliba shabaabnimadiisu way caddahay, inay maxkamadda ku xukunto 20 sana codsanaynaa. Maxaa yeelay qodobadaa dhigaya, qodobada uu qiraalkayaa dhigaya, mudan guddoomiye.
Eedeysanaha afaraad Cabduqaadir Maxamed Aadan Ariirow iyo eedeysanaha shanaad Maxamuud Maxamed Aadan. Si gaara waxaan ugu soo eedeynay Cabduqaadir inuu bajaajyada geli jiray, inuu argixisay maalgelin jiray. Ma Mercedes dii laga soo gudbo, Cabduqaadir 15 beri ayuu Al-Shabaab fikirkooda qaadanaya. 15 beri nin Al-Shabaab fikirkooda qaadanaya yaa inta laga arkay 15 beri uu qaadanaya. 15 beri kooxda argixisay Al-Shabaab hal maalin inaa la fadhiisataa Shabaab lagu noqdaa, meel weyn laga raasha maaha. Hal maalin inaa la fadhiisato ayaa Shabaab lagu noqdaa, mudan guddoomiye. Marka waxaan codsanaynaa eedeysanahaasi wuxuu u galay qodobka lixaad faqradiisa labaad. Mudan guddoomiye, waxaad eedda ka dareemaysaa si aan u dulmin. Faqradiisa labaad maxay tilmaamaysaa? Xubinka noqoshay tilmaamaysaa. Tababar ma sheegayso, tababar ma qaadan Cabdiqaadir, laakiin xubinka noqosho waaye. Fikirkii uu qaatay, wuu ka qayb galay dowlo balaayo ay ku sheegayaan ay kusoo shubeen, dhagarta iyo ummadda sidii loo dilay, indhaha sidii dadka loogu riday kusoo shubeen. Waxaas ma ka dhaqmay? Xerasanintii loogu dhaqmaahe ma ugu dhaqmin, mana imaan, mana tegin. Muna guddoomiye, markaasna waxaan codsanaynaa 18aad oo ka qayb qaadasha aan kusoo eedeynay inay maxkamadda qodobadaas ay qodobkaas ay ku qaado. Ninka shanaadna waa keediyo weyn, waa ninka ka qayb qaatay Shabaabka cunnada loo dhigo dukaankiisa, khawaarijta cunnada ay cunaayaan inuu sameeyo ahayd oo sun ugu daray ahayd, because wuxuu ku heli lahaa darajo iyo maamuus. Ma shaqeey, Maxas ma ka shaqeeye, ma uga shaqeyn. Wuxuu badarkoodu siduu us yahay. Hadduu samey lahay boqolaalaa ku dhimo lahayd, asigana darajo iyo maamuus uu ku heli lahay. Ninka ugu horreeyey ee Shabaabka cadowgaas sumeeyey ee sunta ku dilay uu noqon lahay. Aabay maamuuskaas wuu ka faa'iidaysan waaye. Shabaab waa marka, maxaa yeelay asagaa ka faa'iidaysan waaye jaaniska khawaarijta uu ka helay. Marka maadaama uu aaminsan yahay 45 cishna tababar uu soo qaadanayay, waxaan codsanaynaa qodobka lixaad faqradiisa labaad uu galay, 18aadna uu galay. Muxuu ka qayb qaatay? Cunadii uu ka qayb qaatay. Wuxuu kaloo ka qayb qaatay amarada ee baxshaan khawaarijta inuu ummadda kusii furo. Waxaan codsanaynaa marka qodobadaas in lagu qaado. Maxkamaddu ay mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanayaasha oo difaaca muwaakiliintooda jeediyey ayaa dalbadeen maxkamadda ay xorriyaddooda dib u siiso eedeysanayaashan.
184 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ka maqraati kicidda qofka shay wuxuu arkahayey ma buuxin. Eedda ah waxaa qaaday eedaysanaha labaad, mudane gudoomiye garsoore, sida uu qabo qodobka 110, 197 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dembi haddii lagu wada eedeynahaye dad qayb ka midana ay sheegtaan qaybta kale inay kula jireen, ilaa caddaymo ka baxsan qofkan dadkan la eedeynahayo dhexdooda la helo ma ogiye, gundhig loogama dhigi karo dhexdooda waxa ay isku sheegaan. Saas darteed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa xukun soo saaritaankiisana ha noqdo wuxuu asaga maxdarka uu ka sheegay oo ah anigu dembiga ma gelin. Maxkamadduna mahadsanta.
Mudane guddoomiye, muwakilkaygu sida uu ii sheegay, eedda xafiiska xeeraalinta uu ku eedeynayo oo ah shabaabnimadii hore, asal inuu shabaab soo ahaa, uu kana soo baxay, sargaal boliisa isu dhiibay eedeysanaha Cabdulqaadir Maxamed, eedeysanahaas oo uu qaaday Cabdi Cabdulqaadir ayaa eedan loo haysto ugu xoog badan. Sida dhabta ahna laamaha cadaaladda iyo baaritaankii iyo ma uusan sameynin wax la yidhaha marhabaabin ee say waxu jireen. Meeshuu ka soo qaadayna wuu sheegay, meeshuu geeyana wuu sheegay. In nin oo shabaab ah oo qaad yidhi oo ku amrana wuu sheegay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama asaga qiraalkiisa mooyaane wax ka baxsan xafiiska xeraalintu si waafaqsan 110, si waafaqsan 168 caddaymo kale uusan keenin ee mixwarku uu ku wareegayo asaga inta asaga qiraalkiisa uu ku wareegayo wax ka baxsan aysan jirinin, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa si waafaqsan Qodobka 40aad faqradiisa koowaad xarafka ga, sifaalaha dembiga fududeeya inay maxkamad u fiiriso. Waa nin xaas leh, caruur leh, inuu shaqaysta talagalkiisu ahaa. Waxaa maxkamadda sharaftale ka codsanayaa inay qodobkaas u fiiriso oo dhammaan eedaha xafiiska xeer ilaalintu, maadaama caddayn aysan wadanin iyo dalabashada ay dalbanayso qodobada tirada badan oo uu ku dalbanayo xabsi daa'in, intaba inay ka diido baan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, isagana ay u fiiriso qodobkaas, ay fiiriso. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Waxaan qareen u ahay Yacquub Xasan Cabdulaahi Mursal, kaasoo markii loo jeediyey, loo akhriyey eediisa, ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa 1 xarafkiisa ba, eedda loo soo jeediyey oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, kaasoo ay ku soo eedeysay xafiis ay ku soo eedeeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Eeddaas oo ah ka mid naqasho ururka argagixisada Al-Shabaab iyo qaadasho tababar. Yacquub waxaa loogu soo jeediyey eeddaas inuu galay, wuxuuna uga jawaabay sida qodobka ku qoran wuxuu ku jawaabay oo ah 104 faqradiisa 1 xarafkiisa ba. Sidaas darteed, maadaama uu yahay nin muddo baranaya diinta Islaamka, dibna kadibna ka shaqaysanaya dukaan ku yaala Bakaaraha, lagana soo xiray asiga iyo ninkii iska lahay dukaanka, dibna loo fasaxay mudanihii iska lahay dukaankiisa, waxaan maxkamadda ka codsanaya in Yacquub Xasan Cabdulaahi Mursal xurriyaddiisa ay siiso maxkamaddu, maadaama aan wax kale loo haysan marka uu gelayay dembiga lagu soo eedeeyeyna uusan ahayn mas-uul dembi, laguna cafiyo sida uu qabo qodobka 126, maadaama uusan ahayn mas-uul dembi. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Xafiiska xeer ilaalinta Cabdiqaadir wax isku xiran yahay maanta, isku xiran yahay oo maxkamadda loo hor keenay, xafiiska waxaa la rabay inuu caddeeyo, mana caddaynin. Marka maxkamadda sharafta leh, anoo aan ku dheeraanayn, waxaa ku soo koobaa: Cabdiqaadir marna lama qaadan karo qodobada xeerka la dagaalanka ah oo argaxisadoo lagu soo eedeeyey. Cabdiqaadir horta lama qaadan karo, mana qabanayo. Waxa lagu eedayahay haddii dembi ay yihiin, qodoba kaleeto sharci ah in loo raadiya aheeday, ma aha shaqo kuma laha. Wax dembi oo Cabdiqaadir maantaas galane ma jiraan. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama xafiiskaas soo caddaynin, waxna askeenin, caddeen ku filan oo maanta la hayo oo maxkamadda horteeda ka caddaatan aysan jirin oo ku saabsan Cabdiqaadir Maxamed Aadan, maxkamadda waxaa ka codsanayaa inaa xorriyaddiisa ay u celiso, maxkamaddana ay u fiiriso 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, Maxamuud Maxamed Aadan xeer ilaalintu eedeera waxay ku caddaysay in uu yahay kaydiye Al-Shabaab una kaydi jiriyey raashinka, wax allaale iyo wixii ay u baahdaanne oo u iibi jiriyey. Maxamuud haddii loo jeedsho eedda 103, 104, wuxuu ku jawaabiyey waxa lagu eedaynayo in uusan gelin. Xeer ilaalintu waxa waaye niyaabal caama ama waa dembi ooge. Oogitaanka dembiguna wuxuu u baahan yahay, haddii qiraal uusan jirin, bayino ayuu u baahan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: albayinatu cala almuddaci.